Waxaad tahay qof walaalah, waxaad tahay qof saaxiiba, waxaad tahay lafa horaan isku nahay. Marka maalintaasna xoogaa waa iska mashquula xaalada jira awgeeda, waan ii suurtagali weysa inaan
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye hadbatiina taagdarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada janaalkayga Muhanad Cadde. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh, maadaama maalmahan dambe aanan ka soo muuqanin janaalkayga. Maanta saad arkaysaan jawiga waa uu ka duwan yahay jawiydii hore. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadaas iskale. Mar kastana waxaa idin leeyahay Ilaahay ku mahadiya, oo weliba caafimaadkan igu daawanaysaan iyo aad ku nooshiin Ilaahay idin siiyo u mahad celiya. Alxamdulilaah. Ugu horeyntii waxaan joognaa waqti xaadirkan aniga iyo tiimkayga iyo walaalahayga. Waxaan ku sugannahay goobtii madaxda safaaradeyna, safaaradda Soomaalida ee dalkan Malaysia. Ya saad ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey aan waqtigeygii quruxda badnaa aan ugu jiray, maadaama aan guursaday, welibana meherkaygu dhacay. Saad arkaysaan garbahayga waxaa taagan madaxda safaaradda oo weliba uu ka mid yahay ugu horeyn walaalkay Badri Xuseen Sandhool, oo weliba saaxiib hore aan isleeyahayn, oo weliba waqti xaadirkaasi oo meherkay ku dhacay aan goobjoog ka ahayn, shaqooyin uu ku mashquulsanaa, dadkiisa ugu shaqaynayay, maasha Allah. Iyo walaalkii Amiir oo weliba markaas nala joogay, laakiin fideoga hambalyada uusan nala soo muuqan. Iyo marka intaan waxyaabo badan rabo inaan ka hadlo, laakiin intaan FM kasii gudagelin ka hor waxaan kusoo dhaweynayaa the one and only Badri, walaalkay Badri, mudana Badri, soo dhawo.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin saa wada dhantihiin iyo dhammaan inta na daawan doonta. Intaas kadib, magacayga waa Badri Xuseen Sandhool, waxaana ka mid ahay tiimka safaaradda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hambalyo khaas ah inta ugu diro walaalkeena Muhanad. Runtii Muhanad waxaan ahayn lafo hore, waxaan ahayn saaxiib hore, waxaan ahayn dadka waddanka waagu imaanayo cusbaay, asagoo weliba waqti aad u yar joogo aan isbaranay, ma fahanti? Waagaas intaas waa ka cateysanahay, ma la fahmi karin xitaa waagaas. Xitaa waxaa waaye timadheer waa, ma fahanti? Fardhi malaasoo ahay, laakiin dhib ma lahan. Waxay ahaataba insha Allahu tacaala walaalkay qaali waxaan ku leeyahay alfa mara mabruuk adiga iyo dumaashi, gurkiina guur lagu rago, lagu nagaado, ubad khayr qabana kala hela ayaan ku rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa tahay qof walaalah, waxaa tahay qof saaxiiba, waxaa tahay lafa horaan isku nahay. Marka maalintaasna xoogaa waa iska mashquula xaalada jira awgeeda, waan ii suurtagali weysa inaan kuu imaado mise inaan ka soo qayb galo munaasabadaas aadka quruxda badan. Laakiin alxamdulilah, wax kasta waqtigay leeyihin, waqtigeedan maanta taagan. Waxaana fursad u hela maanta waqtiga noqday inaad safaaradda nagu soo booqatid, annagoo weliba xarunteena joogno. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ku leeyahay walaalkii qaali, hambali, alfa mabruuk aan ku leeyahay insha Allahu tacaala.
Thank you so much. Thank you so much, brother. Thank you. Aad iyo aad waa mahadsantahay kaftankeyga. Thank you. Maasha Allah, suu walaalkay Badri sheegay been ma ahan. Xaqiiqatan Ilaaha ii jiido, wallahi been idima sheegayo. Maleeshia markaan imaanayay hal famil, walaal, saaxiib, ehel, qaraabo, qabiil, cid iga soo horeysay maanta mabay jirin. Maleeshia markaan imaanayay, Maleeshia waxa waaye qof walba markuu imaanayo airportka laga soo doonaa hadduusan waxba kala ogeyn. Taasina waxaa noo sii faahfaahin doona walaalkay Amiirka insha Allah. Laakiin walaalkay Badri wuxuu qayb weyn ka qaatay dadka magaalada. Ugu horeyn qofka ugu horreeyay aan arkay isoo dhaweeyey ayuu ahaa, asigoona garanaynin, asigoona macnaha weligeen xataa aan is arkin. Wuu ii arkay, masaajidkaan isku aragnay, banaankaas la soo fadhiisanay, si qurux badan oo ii soo dhaweeyey, soo dhawow ugu dhahay. Maasha Allah, waxyaabo badan oo iga caawiyay aan soo koobi karin ayaa jiro maalmahaasi. Waana garanaysaa waddan markaa ku cusub tahay, waxaa iska tahay qof iska dhiban, maasha Allah, wax kasta hayso, laakiin waddanka haddaadan garanayn ay dhib badan tahay. Ya.
Waagaa safaaradda ma joogin soo maha?
Aad iyo aad, si fiican. Waagii safaaradda ma joogo, arday ahayd, maasha Allah. Waa usoo halgamaysay safaaradda inaa imaado, maasha Allah. Maantana dadaalkaaga waa ka dhabaysay. Congratulation aan ku leeyahay. Ilaahay ha kuugu ammaansado mas-uuliyadda aad qaaday iyo dadaalka walaalahaaga u sameynaysay dadkaagaba insha Allah. FM ka mar weynaa badiyo walaalkii Amiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Muhanad oo waxa weeyaan aan maanta ku kulannay safaaradda Soomaaliyeed. Anigu de xafladiisiina waa joogay habeenkii, oo de nin aan ka maqnaan karo Ma ahayno, waa nin saaxiibkay aanu aad iskugu dheernahay. Marka mar labaad waxaan leeyahay hambalyo adiga iyo waxa weeyaan reerka cusubaa samaysaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa waxa weeye barwaaqo iyo bashbash aa mustaqbalkaaga ku dhamaysatid insha Allah. Ragga kale oo tiimka ka midana waxaan leeyahay meesha ka kacaan leeyahay, waxba warwareega iska daaya. Rag kale oo asxaabteeda aana aad isu naqaan ya. Marka insha Allah waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, mar kale hambalyo insha Allah.
Horta Amiir, aad iyo aad aa umahadsanta. Horta Amiir, aad iyo aad aa umahadsanta walaalkay. Dhammaantii maalintaasi meherkeyga garabkeygaa taagnayd, waa ila joogtay, qayb qurux badanna waad ka qaadatay, kaalin wanaagsan. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaya. Ilaa iyo haddana mar walbo garabkeena aad ka muuqataa. Thank you so much aan ku leeyahay. Intaasi waxaan ugu talagalnay walaalahii Amiirka iyo walaalkay Badri. Haddeertaan waxaan soo jeesanayaa enjoyayaasha. Sababtaan ugu soo jeesanayana mise aan ka wada hadlayna wax kale ma ahan, saan u guursaday mise meerkeyga ugu dhacay si wadajir ahaan ugumaana soo muuqanin, maasha Allah. Laakiin maanta waxay ku suura gashay inaan iskugu imaano meel qurux badan, goob wanaagsan, weliba safaaraddeena Soomaalida. Gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waa idin salaamay dhammaan asxaabteena Team Enjoy iyo dhammaan inta ku xiran walaalkeena Muhanad Cadde. Horta wallaahi waxaan arki jirnay dad markay aroosaan ya enjoy inay naqdaan. Kan waa aroos enjoy weli waan hortaagan yahay. Eesh min faa'iida arooskiisa enjoy?
Maxaa taagana?
Weli waan hortaagan tahay. Mal rabinoo xabadkaaga inaa garab socotid?
Haye.
Kaligaa maxaa soo socon weyse?
Waay.
Ya.
Run.
Ya. Hmm? Hmm? Enjoy ninkaa malyaabay adaa igu daran. Enjoy, 41 sanaa ku jirtaa.
Waa yartahay wale, 45 sana.
45 sanaa ku jirtaa enjoy.
Exactly.
Weligaane zavniila eed ma aroostid, khaleel adoo dhan ma cayisid, ma caatoodid, saan leetahay enjoy.
Yani Maya.
Midna ma aaminayso.
Ya.
Aaminaadii baa.
Haana waa cadtiyaano.
Enjoy waay, enjoy waay, aada ma fahamt? Wax walbana enjoy waay. Enjoygiisana enjoygiisasi maaha, ma fahamt? Marka wixii kale dhan zifni waay.
Zifni waay.
Marka enjoy iskale ya.
Maxaa sheegtay?
Ya.
Enjoy. Dad maxaa jira mogtahay markay enjoy galaan way cayilayaan.
Ay.
Iyo aamin, believe me, enjoy tijaabi le bis waa cayilaya.
Sheekada waxaa ii soo xasuusinaysaa Soomaali markii la joogo.
Camar, ah.
Waa la isguursanaa mogtahay. Naagta waxay ku fikirey wax kale ma ka fikiraysa, ninkeeda inaas dadka kasoo dhex muuqdo.
As cayilo.
As cayilo. Maxay sameynaysaa? Cayilkana meel kale maxaa caloosha.
Laa ilaaha illa
Caanay u qaseeye, basho kale u qaseeye.
Enjoy ma Ilaa caloosha soo baxda.
enjoy ka dhigay. Bas Waxaa la rabaa ninkan waa guursada, todobaad kasoo baxsay, sunuunuura xabadiisa waa korisay. Haddii kale balaankaa lagu canaa, waxaa la toogajas guursaday.
Enjoy, maadaama ciyaal xamarooni isleeyahay, arooska Malaysia, arooska Xamar maxay kala duwan yihiin?
Ay, farqi weyn u dhexeeya horta arooska Malaysia.
Kan Malaysia lena watataa, kan Soomaali waa ognahay.
Arooska Malaysia 10 qofooda kaga soo qayb galaya, Soomaaliyana boqolaal qofood.
Lamo.
Okay, markii oo Enjoytana markaa enjoy galaysana, oodkacaaga, caanahaaga, quraacdaada, qadadaada, enjoygaaga maaragtay.
Enjoyga, enjoyga, enjoy. Lamo. Saddex. Afar. Shan. Toddoba.
Kulli waxaa qabo gabadha cid aa kasoo guursan.
Somaliland arooskooda.
Hay, saas ma yahay?
Sayman baynu nahay.
Maxaa?
Ya, maxay qabaan gabdhuhu?
Todobada, todobada.
Toddobada hee.
Markii la galaayo.
Hee.
Seebaa, seebaa.
Inta yacni oo enjoyda enjoy laga dhigaayo, enjoygiis dili lahay dhan waxaa qabo cidda gabadha.
Ha, seebaa idinka.
Ma fahmin waxa ka sheekeynayso.
Ay, si fiican.
Damiina la farweyn wax lagu fahansiiyaa. Waxaan ku dhahani kaale.
What the hell?
Soo maxamaroon markii lis aroosaayo, ninka markii qolka lagu soo xiro, asoo waxa soo baxa Oo Enjoy make up loo mariisa qurux.
Buuran. La naaxiyey dee macnaha.
Saas waxaa isku saas caala. Marka idinka agtiinisa waa maadaama anaga aan arkin.
Like same, maxaan kala duwan xog kala.
May, maxaa la siiyaa?
Like oodkac, muqmad.
Yaa u keena marka?
Haa, yaa u keeno?
Sodohda.
Dee maya, waa diiqadii ku jirtaa dee.
Diiqad ah.
Aniga ma garanayna.
Maxaa anaga doora ma cunno?
Xeedhada.
Anaga doora ma cunno.
Inaa dooraba
Idinka haddii diiq cuntiin.
Oodkac baa lagu yiri, doora maaha.
Diiqay dhahday, diiq muuqbat waa taa.
Diiq.
Maya, cidda keenaysa la rabaa ma Ragga miska dhanka
Cidda keenaysa la weydiiyey.
No, gabadha xaafadada keentaa.
Ah, ma isku midana marka.
Isku mid mani enjoy. Waxay cunaan jaala mis guduud waay.
Cagaar waaye.
Huruud, huruud.
Anaga keena madow waa madow enjoy sheeg.
Ah, taasaan kala duwan.
Kaasaan kala duwanaa sheeg aad waxaa.
Dateeda intaasaa la keenaa basteeda.
Yaa ilaahay yaqaan. Adi maxaa cunti ade? Isug baa, adi maxaa cunti ade?
Lagu keenay?
Maxaa lagu keenay ade?
Todobada hor soo baxay.
Todoba sabacdi waxaa socon.
Asaa baan la isku dilay.
Anyway guys, meesha waxaa idinka gacad gudoomiyaha enjoyable inay meesha wax ku haynin. Baq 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 baq, facoodu waa dhaafeen.
Waxna ma dhaantid, saaxiib.
Wax ma dhanaanida.
Single forever.
Enjoy, alxamdulilah.
Ilaa enjoy da enjoy kaaga
Enjoy, anuu qoslo ya jiifanaya, enjoy waryaa.
Habeen walbaa qoslona anaga.
Anaga ooynaas.
Ciila ku saacataa ciil goorma enjoy le.
Wallahi xabad ku cilmiyaa.
Sariirta iga badan, sariirta ma siyaa marka qaar
Singleka iyo marriage yaa enjoy ah, mataqaana?
Singleka.
Singleka enjoy.
Laakiin markii xabadaada ay joogto, singlenimada zibni baa enjoy. Sababtoo eh dheh ma mar meela gacanta isgeshay adoo jiifta.
Anyway, waxaas dhan aan samaynayno mise aan ka hadlayno kaftan iyo baashaali qarax inaga taha, waa dareysantihiin. Ha isdhihina maadaama Muhanad uu guursaday saaxiibadiisa ama walaalihiisa uu ku kor xarakeynayaa ama wuu ugu faanayaa iyo waxyaabaha.
Xarakay kartid.
Anagu waan haysanaa.
Gacanta markaa
At least kuwan in lagu kor xarakeeyo wax ma dhaamaa, ma fahante? Waayo abaalkooda waayo, ma fahante?
Qaleela wada.
Waayo dad waxaa waaye waxaa ku daar adi mis soo tuuri mis haysta.
Haddii waxaa
Anyway, FM waa ku dheeraanay. Hadda aad ku xaysteen naga raali noqda.
Enjoy
Maanta waa iska enjoy, waa iska faraxsannahay.
Isku Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye adbatiina
Ah.
taagdarane.
Taageera waligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Kismaayo, Gaalkacyo.
Soomaaliya. Soomaaliya.